Geesiyaasha kuweenna ah ee dagaalamaya ee duruufo adag ku dagaalamaya, bal nin fiiri aan mishaar qaadanin. Hadda awal askarteenna mishaarku waa ku yaryahay iyo dhaqaaluhu waa ku yaryahay iyo sidaanaan dhihi jiray. Maxaa soo baxa hadda? Kumanaan Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oon mishaar qaadan annaan rabin, ee nin walba gurigiisa saaka inta muxuu ahay cambuuladii holi kara inta ka soo cuno qorigiisa soo qaatay. Dadnimada meeshaasay jirtaa. Midaa dhuumanayaa Shabaab beeso ula dhuumanayaa, beeso u wado. Ha taleefonaa iisoo diray aniga, he waa cabsa caqiidadiisa wax u dhimay, lanna maalintuu dhimo lahay inuu ka soo hormarayo aaminsan yahay. Maalintii Ilaahay u qoray oo uu dhimo lahay inuu ka soo hormari karo, Shabaab dhimashadiisa ka soo hormari karo aaminsan yahay. Kama soo hormari karo. Maalintaad dhimo lahayd unbaad dhimanay. Ama Shabaab beeso ula garguuro, ula dhuumo, ama qora qaada Shabaab la dirir, maalintaadii aad dhimanay le kama soo hor. Inaad qora qaadato daraaddeed dhimashadaada uma soo hormarayso. Inaad lacag laaluush oo xaaraan ah Shabaab oo dad lagu dilaayo, dad lagu qarxinaayo oo dad lagu nehbaayo, inaad Shabaab ula garguuratood ula dhuumatana ku badbaadi maysid. Caqligu ha noo soo noqdo, xisku ha noo soo noqdo. Adduunyadan maalinaad leedahay, maalintaadaad dhimanay, sharaf iyo karaamo ku dhimo. Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, abaal Allah ha ka waraabiyo. Ummaddaanay abaal u galeen oo naftooda inay u bixiyaan ee go'aan ayagu ay gaareen. Lama khasbin, laguma riixin, laguma waxayn, ayagaa go'aan gaaray, fiiriyey ummaddan inay culays ka saaray, dhib ka saaray, ka dul qaadaan. Boqolaal kumanaan waaye kuwa naga dhintoo naga baxmaano, kuwa nool weli soo taaganoo taagan. Maalan usoo qaadanay muxuu ahay Generaal muxuu ahay Farxaan markaan sheegayno, ama Nabadoon Cilmi Hagar aan sheegaynahay, maalan usoo qaadanayna, waa kumanaan dadka u taagan ama ku dhintay qaarkood, qaarkoodna weli u taagan yahay oo maxaan ku raha kor u hayo muxuu ahay kelmadda saxda ah ee muxuu ahay islaamnimada ah. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, cadawaa hal, laba ma aha, laba cadow ma lihin, hal. Maanta Soomaaliyada maanta, berri wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa insha Allah. Maanta Soomaaliyada jirtaa cadawaa hal, waa Shabaab.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.